Adduunka meel walbo aad ka joogtaan, cawada casharkeenu wuu culus yahay. Cashar fudud ma ahana caawa, casharku waa adag yahay. Siyaasadda ayaan baandhayn doonnaa. Garoowe, Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb, Jawhar ayaan ku warwareegi doonnaa. Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo ma arkayse Villa Soomaaliya ayaanu gaari doonnaa. Marka ma arkayse, dhegaha inoo dhiga inta danaynaysa siyaasadda. Laakiin codka aad dhegaysateen waa gabar u dhalatay beesha Habargidir. Waxay caayaysaa ninkii markhaatida furay, oy u hanjabaysaa Shamuuri. Waxay leedahay: "Adiga oo jareer xun ah, hawl aan hawshaadi ahayn maxaa ku geliyey? Dadkaasi waa ay kaa waaweyn yihiin. Sidee baa Habargidir oo wax gubtay aad ugu markhaati furi karaysaa? Markaasaad tuugsanaysaa shaqadaa layga soo eriyey. Idaacadda intaad timaaday, carruurtaada oo wada jareer ah intaad idaacadda keentay baad u tuugsanaysaa." Gabadhu sidaasay leedahay. Waxay ku hadlaysaa afka Habargidir. Mar hadday afka Habargidir ay ku hadlayso, ma arkayse, macnihii dadkeedu haddii akhlaaq iyo edab aanay barin, haddaysan u jawaabin, in jidka toosan loo sheego waa sax. Waxaan sidaas u leeyahay, Shamuuri yacni haddii ay ku dheggan tahay, shakhsiyan ay ugu dheggan tahay, waxay ahayd in magaciisi keliya ay ku ekaato. Laakiin haddii qabiilka uu ka dhashay oo dhan ay caayayso, carruurtiisoon dembi gelin ay caayayso, gabadhaasi waa.